Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ayaa maxadka Al-Imaamu Albukhaari, oo ah maxad lagu barto shareecada Islaamka, ayaa xaflad qalinjabina u qabtay dafcadii toddobaad ka qalinjebisa maxadkaas. Waxaana kasoo qayb galay maamulka maxadka, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, macalin, arday, siyaasiyiin iyo waalidiinta ardaydaas. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maamulaha guud ee maxadka Al-Imaamu Albukhaari, Sheekh Axmed Maxamuud Ibraahim, culimo, siyaasiyiin iyo waalidiin.
Maxadkan oo laga asaasay waxa weeyaan magaaladan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda imika maqalkiisa iyo markaskiisu yahay waxa weeyaan Qudhac Dheer, 2010kii bilowgiisii ayaa maxadka waxa weye halkaa laga asaasay. Waxa weeye arday fara badan, waa dafcaddii ama qeybtii toddobaad ee ka baxda ayaynu maanta xafladdeeda u fadhinaa. Ardaydaa taxanaha baa soo socotay, qaar imika waxa weeyaan fadhiya oo hore u baxay, iyo qaar magaalada iyo qaar wax dhiga, intuba waa ku jiraan. Dhowr boqol oo arday ayaa waxa weeyaan hore uga qalinjabiyey maxadka oo isugu jiray rag iyo dumarba. Ardayda maanta maxadka ka baxaysa oo tiradooda tahay 66 arday, 40 inan iyo 26 dumar ah, oo ah waxa weeye qeybtii toddobaad. Runtii waxa weeyaan oo soo dhiganaya saddexdii sane ee ugu dambeeyey maxadka ku jiray, qaatay waxa weeye mawaaddii diiniga ahayd. Diintu ma dhammaatay, waxa weeyaan waddada la tusay. Intii waxa weeyaan bayska ahaydna waxa weye laga saaray. Qof kastoo waxa weeye ka midina horta halkaa kasii ambaqaadi karo.
Ardayda maanta qalinjabisay, habliyaynamaba, waxaan kula dardaarmayaa cilmiga barashadiisa halka inaanay ku joojin ay wadaan. Markaa qof waliba cilmi inuu barto wuu u baahan yahay, heer kasta uu ka gaadho barashada aqoonta.
Xafladda aynu joognaa waa xaflad aynu farxadda la wadaagayno ardaydeenii ka qalinjabisay iyo kuwa dhiganayaba macadkeenna Alimaamu Albukhaari ee runtii maanta taabagalka taagan ee midhihiisa ay muuqdaan.
Xambaartay cilmigii shareecada wax ka mid ah ee baratay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa uu ku anfaco.
Xafladda ay ku takharujayaan amba ay ku qalin jabinayaan dufcaddii toddobaad ee ardayda maxadka Imaam Albukhaari ee magaalada Hargeysa.
Imaam Albukhaari runtii oo istaagay meel aada u wanaagsan oo sharaf badan runtii.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxa weeye walaalayaal, waxaan u mahad celinaynaa maamulayaasha iyo macallimiinta maxadka Bukhaari muddada dheer soo daadihinayay ee soo saaray ardaydan aadka iyo aadka u qiimaha sarreysa.
Marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa dhalinyaradan qalin fiiqatay, indhaha furatay, diintoodii indhaha ku kala qaaday.
Maxadkan waa markii saddexaad mise markii labaad ee aan ka soo qayb galay munaasabadiisa. Inta badan waan jecelahay shaqo kalastoon leeyahay inaan munaasabadaha ka soo qayb galo. Mar walbana insha Allah waanu idiin iman doonaa, waanaanu idin dhiirigelin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Mas-uuliyadda idin saaranina waxa weeyaan culimmadu un ha ku halaynina inay dhinac kastoo nolosha ah laga fileen kaalintii xaafadaha ee haweenka iyo wacyigelintii iyo dacwaddii iyo jaarka iyo ixsaankiisa iyo baraarujintiisa waa mid annagana noo taalla, idinkana idiin taalla, ardaydana taasaanu faraynaa.
أيها الحفل الكريم، إن من أروع الجمال اجتماع هذه الوجوه الجميلة الظاهرة، ثم معذرة القائم بالمقال في المقام، فلست واعظا أو ناصحا، إذ السامع أوعى من المبلغ.
Ugu dambe waxaa soo xidhay agaasimaha maxaayid madaarista iyo masaajidada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed Cali Aadan.
Annagu waktigii aanu macallimiinta ahayn qur-aanka 30 sano horteed, waxay ahaayeen ardaydu 80% inamaday ahaayeen, 20na hablay ahaayeen. Maanta way ka duwantahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Haddii aanu nahay wasaaradda, gaar ahaan agaasimaha madaariista aan ahay, aad baanu la socdaa. 40% weeye habluu, Inamaduna waa 60. Waa laydiin duceeyey, tilmaamii waa laydin siiyey.
Ugu dambeyn waxaa halka abaalmarinayo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiintii ardaydii dhammaysatay maxadkaas.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.